Magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta lagu qabtay xafladda xuska dhalashada nabigeena subanaa, naxariistii nabadgelya oo korkiisa ahaatee. Waxaana kasoo qeyb galay qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland, culimo awdiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay culimadii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa, iyagoo ku dheeraaday taariikhda nabigeeni subanaa, naxariistii nabadgelya oo korkiisa ahaatee.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma uu odhan hay ammaanin, jawaab kalena ma uu siin. Wuxuu yidhi: "Qul laa yufdid illaahu faak", ee ammaan afka Alla kuma gooyee. Ducadaas oo kale waxay ku dhacaysaa qof kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nasiib u yeesha inuu ammaano ama ammaantiisa dhegaysto ama waxa weeye raalli ka noqda. Cabbaas bin Cabdulmudalib wuxuu halkaa ka tiriyey qasiido aynaan haddeer ka wada gaarsiin karayn, laakiin waxaa ka mid ahaa: "Wa anta lamaa wulidta ashraqat alardu wadaa'at binuurika alufuqu."
Ilaahay kuwa intaa uu Ilaahay siiyey ha inaga dhigo. Man sallaa calaya waaxidatan salla Allahu calayhi biha cashra. Ruuxa hal mar igu salliya, buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalame, Ilaahay 10 jeer buu u naxariistaa. Naxariista Ilaahayna wax lagu mateli karo ama lagu qiimayn karaay ma jirto. Idaa maa shi'ta fi ddaarayni tascad fakahir bisalaati calaa Muxamed. Imaamu Nabhaani baa wuxuu qoray kitaab dhan oo uu ugu magac daray Sacaadatu Daarayn fi salaati calaa Sayidi Alkownayn.
Ilaahay waxaynu u baryaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kii ictiraafka keenay Ilaahay inooga dhigo, kii lagu baraaray Ilaahay inooga dhigo, kii lagu barakoobo Allah inooga dhigo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa kii dalkan iyo dadkanba taariikhka ka tegay diintaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, horta reeraad jecelahay oo reerka Gadabuursi laydhaa een la ahay gacarka, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa inta teetal ay ka soo mareen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiradii ugu qiimo badan bay noqdeen, hadday madaxweyne ku-xigeenkeeda noqdaan iyo hadday madaxweyne soo maraanba, reerka ugu qiimaha badan la wey. Aniga sharaf iyo karaama iga mudiin. Mudane wasiir arrimo dibadeed, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u diyaar garoobaynaa difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War diyaar mautiin qaranka difaaciisa? Diyaar maunahay? Salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, ha loo diyaar garoobo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflada aynu ka qayb gallo meher iyo waxaan ma shaqaynayaan jiidda horeynu tegaynaa salaadiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Inna arsalnaaka wamaa arsalnaaka raxmatan ilaa lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waxaynu markhaati ka nahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamka dhammaantii u soo diray. Maxaynu qaban karnaa? Rasuulku wuxuu yidhi: "Balliq cani walow kaana aaya." Waxaynu markhaati ka nahay, caalamka meelo badan baan soo marray, Islaamku inuu yahay diinta keliyata ee ugu fidista badan leh ee ummaddu soo galaan. Waayo, maxay tahay? Saddexda diimood ee tartama, diintan Judaismka la yidhaahdo, Christianityga iyo Islaamka, maanta saddexdaasi caalamka waxaa si kayra caadi u fidaya nuurkii Islaamka ee Ilaahay subxaana wa tacala uu soo diray ee uu ina soo gaarsiiyey rasuulkeena subanaa. Waxa markhaatiga maxay tahay sababtu? Judaismku wuxuu isku koobay Muuse calayhi salaam oo ay keligii ku koobnaadeen, Christianitiguna Ciise oo ay ku tafriyeen oo weliba ay ku kufriyeen, yidhaahdeen marna Ilaah ku sheegaan, marna Ilaah ku sheegaan. Laakiin maxay noqotay? Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oynu maanta xusayno, Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa nufariqu bayna axadin min rusuli," ayuu yidhahay. Yani alla wixii ambiye ahaayoo dhan waxay markaa gaaladu la yaabaan, mucjiso ku noqotay 1500 sano ka hor rasuul umiya ah oon wax akhriyi karin, oon wax qorin, oo loogaasi ku soo koray in ay alla wixii ambiye ahaa uu qiri rumeeyey. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli wa qaalu samicna watacna. Sidaasaa Ilaahay uga dhigay Islaamka diinta meel walba ku fiday gaadhay. Innagana waajib baa inaga saaran inaynu fidinno, ka bilowno carruurteenna, dadkeenna, inaynu gaadhsiino caalamka. Waxaan u mahadnaqayaa aan salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland Waa dhul barakaysan, cillad baase jirta. Intaa meel ku qora maanta. Waa dhul barakaysanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka weli Madiine gaadhin ayuu islaamku soo gaadhay Saylac. Islaamkaa soo gaadhay Saylac. 15kii ugu horreeya saxaabada ahaa ee uu hogaaminayay Cusmaan bin Cafaan waxaa la socotay xaaskiisa oo Ruqya bint Rasuula radiallahu canhu waraha. Taariikhdaasoo lagu hayo, waxaa halkaa ku saqiiray ilma ay dhashay oo dhalay Cismaan Ruqya bint Rasuul.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa." Rasuulku markuu inaga qarsoomay ee uu rafiiqul aclaa u baxay, isaga wax kama dhinaadeen, kaamil buu sii noqonayaa. Ilaahay baa uga markhaati kacay, isagaa inoo sheegay: "Xayaatii khayrun lakum wamamaatii khayrun lakum, tuxdathuunanii wauxdathu lakum, tucradu calaya acmaalukum, famaa ra'aytum min khayrin xamidtu llaha, wamaa ra'aytum min sharin istakfartum lakum." Barsakha hadduu nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam, "Xayaatii khayrun lakum" buu ina yidhi, noloshaydu khayr bay idiin tahay, geeridayduna khayr bay idiin tahay. Markaan iminka idinla joogo caalama dunyaha, waad ii warramaysaanoo waan idiin warramayaa. Markaan barsakha tagana, acmaashiinnaa la ii soo bandhigayaa, wixii aad samayseen. Waxaan khayr ku arko Ilaahay baan u mahadnaqayaa, waxaan shar ku arkana Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiinayaa. Adduunyada korkeedii cadaab iyo baadi buu inaga badbaadiyey, dalaal buu inaga badbaadiyey, inaynu iscunno iyadoo dhiddiga nolosha lagu aaso, oo khamrada la dhuunyado, oo khamaarka la ciyaaro, oo riximka la gooyo, oo beenta la sheego, oo booliga la cunuu inoo yimid, oo dunidu mugdi ku jirto. Mugdigii buu inaga saaray, nuur buu inoo iftiimiyey, hanuunkuu inagu hagagey. Iftiinkaa iyo nuurkaa 1500 oo sano maanta aan haysanno ayuu inooga tegey. Markuu barsakha joogana, acmaasha xune uu inagu arko ayuu Ilaahay istikfaar inoo weydiinaya, dembi dhaaf inoo weydiinaya. Barsakhaasuu inoogu shaqaynayaa isagoo fii qabrihi fii rawdati shariifa fadhiya. Waayo, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim. Ambiyada dhimashadoodu teenoo kale la mid ma aha, waa la inaga qariyaa uune, waa inaga dhuuntaanuune. Iyaga jasadkoodana carradu ma cunto, ruuxdoodana dee markaaba waata qof walba la soo celiyo. Markaa markuu barsakhaa joogana wuu inoo ducaynayaa, Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaah ummadaydii waa tan dambaabtay, u dembi dhaaf buu leeyahay. Markuu adduunyada inala joogayna tilmaamihii noloshoo dhan buu ina siiyey iyo hanuunkeenna iyo wixii danteennu ku jirto. Marka maxsharka la ina soo saaro qiyaamahana, waa ka inoo shafaaco qaadaya, waa ka Ilaahay inoogu ergegelaya, waa ka ummatii ummatii leh, waa ka gacanta ina qabanaya ilaa uu inagu hubsado Jannat lfirdows alaclaa biraxmat illaahi, naxariista Ilaahay darteed. Walaalayaal, markaa abaalkiisa miyaynu gudi karraa? Kuma eka maalin iyo laba iyo saddex inaynu ka sheekayno, inaynu bil xusno, inaynu sanad xusno. Fii kulli laxdanti buu xaq inoogu leeyahay inaynu xusno, ku sallino, ka warranno wuxuu inoo soo maray, dhibtii loo geystay darteed, halkuu inagala soo dabbaashay, xaq buu inoogu leeyahay. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xuska dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee halkan maanta isugu yimid. Waan idinka mahadnaqaynaa inaad waqtigiinna u soo horteen xuska Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markhaatay idiin gelaysaa, cindallaahi baa laydinka qorayaa. Qof alla qofkii halkaa u fadhiyey maanta o dhan inuu dhegaysto maxaasintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu taariikhdiisii dhegaysto, qofkii wax ku bixiyey, kii ka soo qayb galay, kii ku farxay, kii ku saliyey, intuba ajir bay leeyihiin. Ajrigaa Ilaahay inagama habaabiyo. Intan oo kalena sidaa dee culimmadu inoo sheegaysay ayaa maalinkan maanta ah, saacaddan haddaynu joogno, laxdadan wax la inaga duubaya, rasuulkana loo geynaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waan ku faraxsanahay inuu walaalkay Cabdiraxmaan Daahir Aadanna iga nagala soo qayb galay, oo awalan mawlidka hadduu Maraykan joogiyo hadduu Somaliland joogaba qayb ka ahaa. Cabdiraxmaan runtii waa rajulun mubaarak. Ilaahay fadligiisa ninba nasiibkii ducadana waynu ku daraynaa. Salliguu ku furayaa albaab kastoo caalamka naga xidhnaa, ictiraafkuna waa kaa urayo. Ilaahay idamkii sidaa sheekheenu inoogu soo ducaynayay isagaa ku soo guulaysan doona. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta waa maalintaa inoo weyn ee xabiibkeenna Maxamed aynu xusayno. Waxaa laynooga baahan yahay maxabo iyo raacitaan. Raacitaanka iyo maxabadu labaduba waa laba isku xidhan. Maxabo la'aan ma raaci kartid. Haddaanad jeclaan nebiga raaci kari maysid, haddaad raacdana maba jeclaan waayeysid. Taasa xaqiiqa.
Qofka nebiga, qul kuntum tuxibuuna Allah fatabicuuni yuxbibkum Allah. Dee marka nebiga la raacay Ilahay ku jeclaanayo, mutaabaco bilaa maxabihi mustaxiil wey. Qof aan nebiga jeclaynin nebiga raaci maayo. Markaa nebiga maxaa walaa la raacaya? Akhlaaqdiisii, maxaasinkiisii, wanaaggiisii, dhaqankiisii suubanaa, deeqsinimaa lagaga dayanaya, dulqaad baa lagaga dayanaya, sabir baa lagaga dayanaya, naxariis baa lagaga dayanaya, cafin baa lagaga dayanaya, u dhibrin baa lagaga dayanaya, masaakiin jacayl baa lagaga dayanaya. Akhlaaqda rasuulku waa taa weeyi, walaalayaal. Dharka la xidhanayo oo keliya maaha, nooca qofku u ekaanayo garhkiisiiyo ma aha. Dhaqanka rasuulkeenna inaga doonaya waxa weeye siduu ula macaamilayey ehelkiisa, siduu masaakiinta ula macaamilayey, siduu mujtamaca kale ula macaamilayey, siduu qofka isaga dhibo ugu dul qaadanayay baa laynaga doonaya, walaalayaal. Aadna waad u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa Sheekh Cabdilwahaab oo dhinacayga taagan qasiidadeennii Carfudayba. Carfudayba sheekheenii Sheekh Yuusuf Baxar baa lahaa. Waxaan maqlay maalin sheekhu inuu markii sakaraatulmowtku hayay Yaasiinnimada iyadoo la akhriyayo ay ka soo baxday, soo maahayn? Carfudayba, Carfudayba igu gunaanadu ilaa Carfudayba, Carfudayba. Markaa dee Nebi Maxamed buu ku ammaanayaa. Marka dhegihiisa u dambeeya inay ku soo dhacdo ammaantii Nebi Moxamed. Halkaa waxaan is idhi dee sheekhu markuu lahaa Carfudayba igu gunaanada, xikmad weyn baa ku jirta. Haddii qabriga waxaa la yidhi annaasu bucithuu calaa maa maatuu calayh, dadku waxay ku dhinteen unbaa lagu soo saaraa. Qofkii isagoo labayk allaahuma labayk le Ilaahay nafta ka qabto maalinta qiyaame iyo qabrigaba isagoo labayk allaahuma labayk le. Had iyo jeer xikmadda Yaasiinka loogu akhriyo qofku markuu sakaraatulmowtka ku jiro, aayadda cajiibka ku jirtaan maqalay culimmada saan ka maqalay, innii aamantu birabbikum fasmacuunii. Aayaddaa nin marayey bay naftii ka baxday. Halkii uu marayey baa markii qabriga la dhigay lagu soo saaray.